يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين، لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 114aad ee suuratu lbaqara. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman adlamu, yaa ka gardarro badan, ay laa axada adlamu, cidka dulun iyo gardarro badan uma jirto, miman cid manaca u diiday masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa iyo goobaha Allah lagu caabudo subxaanahu wa tacaala, an yudkara in la xuso, fiihaa masaajidda dhexdeeda, ismuhu Allah magaciisa lagu xuso oo Allah lagu caabudo, oo wasacaa camal falay oo shaqeeyey oo ku dadaalay fii kharaabihaa burburinta masaajiddaas. Ulaa'ika kuwaasaa ku tilmaaman oo masaajidda Ilaahay in Ilaahay lagu xuso diiday, masaajiddiina ka shaqeeyey sidii loo kharibi lahaa oo loo burburi lahaa, maa kaana lahum uma habboonayn an yadkhuluuha inay masaajidda galaan ilaa khaa'ifiina iyagoo baqaya mooye. Lahum waxaana u sugnaaday fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khisyun dulli iyo hoog iyo liidnaan, walahum waxaa u sugnaaday fil aakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun aada u weyn. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu lbaqara. Meeshan Allah wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala dad masaajidii Allah subxaanahu wa tacaala iyo goobihii loo waqfay Ilaahay in lagu caabudo diiday in Allah lagu caabudo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in lagu xusana ka hor istaagay, dadkii Allah ku xusi lahaana u diiday, ciddii markaas joogtana ka raacdeeyey oo ka cayriyey, kuna dadaalay sida ay goobahaas iyo masaajiddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kharibi lahaayeen oy u fasahaadi lahaayeen oy u burburi lahaayeen. Dadkaas yaa loola jeedaa? Culammada qaar waxay dhahaan waxaa loola jeedaa nimankii gaalada ahaa oo nasaarada ahaa oo ku soo duulay Masjidul Aqsa xilli xilliyada ka mid ah, kadibna qabsaday, kadibna masaajidkii ihaaneeyey oo baktiga iyo waxyaabaha liiliitoo dhan masaajidka ku guri jiray. Qaar kaleoo culummada ka midhuna waxay dhaheen kuwaas loolama jeedee, waxaa loola jeedaa nimankii Quraysheed ee reer Maka oo Masjidulxaraam Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ku xuso, saxaabada nabigu inay Allah ku caabudaan u diiday, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisiina ku qasbay inay markii dambe ka firxadaan oo ay ka cararaan oo ay ka hijroodaan oo ay ka tagaan masjidkii Masjidulxaraam ahaa. Kharribidda kuwaasoo ay masaajidka kharribeenna waxaa loola jeedaa ay dhaheen ku caabudidda ay masaajidkii Ilaahay oo masaajidda Ilaahay ugu fadliga badnaa ay ku caabudayeen asnaamta iyo dhagxaanta iyo Ilahay cidaan ahayn subxaanahu wa tacaala. Culamada qaarna waxay dhaheen aayaddu waxay ku wajahan tahay cid walba oo tilmaanta aayaddu ay sheegtay ku tilmaaman, ama carab ha noqoto ama cajab ha noqotee. Ciddii saas ku sifowdana Allah wuxuu u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala adduunyada in la dullaynaayo, oy karaamo beelayaan, oy xaqirmaayaan, aakhirana cadaab weyn in lagu cadaabayo. Goobaha loo waqfay Allah in lagu caabudo subxaanahu wa tacaala Waa goobo ay waajib tahay in la xurmeeyo masaajidda Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagaa isku idaafeeyo o isku tiiriyey, waa buyuutullah. Guri walbana Ilaahay isagaa iska leh, laakiin tiirinta Allah uu isku tiiriyey masaajidda si gaara uu iskugu tiiriyey waa tiirin masaajidda lagu sharfaayo. Waxaana loo dhisay oo loogu talagalay masaajidda Ilaahay Allah in lagu caabudo, Ilaahay magaciisana lagu xuso, diinta Ilaahayna lagu kor yeelo. Dadka marka waxaa la gudboon inay masaajiddaas ixtiraamaan, camiraan, Ilaahay cibaadadiisa ku camiraan, Allah ay keligii ku caabudaan, Ilaahay ku xusaan subxaanahu wa tacaala. Wax walba oo khuraafaad ah ama shirkiyana masaajidda waa in laga hufo iyo meelihii loogu talagalay Allah keligii in lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Dadka marka qaarkood waxaa laga yaabaa inay masaajidda Ilaahay ay u diidaan dadkii Allah ku caabudi lahaa, ayaguna ay ku dhaqaaqaan masaajidda say u kharibi lahaayeen ama ay wax u gaadhsii lahaayeen. Dhibkaas iyo arrintaas khatarta faraha badan lahuna Soomaaliya way ka dhacday, gaar ahaan wixii burburkii ka dambeeyey dowladdii Soomaaliya. Magaalada Muqdisho oo caasimadda ah markii laga qaxay, waxaa dhacday masaajid badan oo magaalada masaajiddeedii ka mid ah in la qarribay oo la bililiqaystay oo albaabadii lagala baxay oo daaqadihii lagala baxay oo jiingadii iyo saanqaafkii laga fuqsaday ayaa dhacday, oo xurmadii iyo karaamadii masaajiddu laheed laga suuliyey. Dadka noocaasihi adduunyada Allah subxaanahu wa tacala wuxuu uu goodiyey inuu dullaynaayo, uu liidaayo, uu xaqiraayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku goodiyana waa wuxuu ballan qaaday. Maalinta qiyaamana cadaabay leeyihiin haddayse arrintaas Ilahay uga tooba keenin subxaanahu wa tacaala. Mooryaantii marka arrintaas samaysay, masaajiddii Ilaahay bililiqaysatay, jiingadihii ka fuqsatay, albaabada kala baxday, daaqadaha kala baxday, waxaa laga yaabaa maanta in badan oo ayaga ka miduhu inay ama dacdarre iskaga dhinteen ama haddeer ay dacdarre iskaga nool yihiin. Adduunyada marka waa dulli, aakhirana waa u cadaab cadiim ah. See wuxuu u bareeray inuu masaajid Ilaahay uu bililiqaysteen, albaabadiisa la baxo, daaqadihiisa la baxo, jiingadiisa fuqsado, dhagxaantiisa fuqsado ayuu u bareereen. Gobollada Soomaaliya qaar ka midana arrinta nuucan oo kalea way ka dhacday. Waxyaabaha gobollada qaar ka mida ka dhacay wixii Xamar ka dhacay way ka liitaan. Maxaa yeelay Xamar mooryaantii masaajidda bililiqaysatay, dad masaajidda ku jira oo Ilaahay ku caabudaa intay u yimaadeen ka baxa ma dhihin, waa laydinka xiraa masaajidkee. Ee masaajid dadkii degganaay oo ku cibaadaysan jiray ay ka qaxeen ayay u yimaadeen, kadibna waa iska bililiqaysteen. Laakiin gobollada qaar waxaa ka dhacday masaajid Ilaahay lagu caabudaa subxaanahu wa tacaala in dadkii Ilaahay ku caabudaye la yidhi ku caabudi maydaan Allah meeshaana ka dareera ee ka baxa masaajidka. Kadibna masaajidkii loogu dhaqaaqay iyo masaajiddii bililiqa loogu dhaqaaqay. Markaasaa albaabadii masaajidda lala baxay, daaqadihiina lala baxay, makrofanadii iyo codbaahiyaashii masaajiddana waa la bililiqaystay oo waa lala baxay. Dadkii saas yeelay oo yidhi dadkii masaajiddan Allah ku caabudaya Allah ku caabudi maydaan, hadday iyaga inta ka saaraan ee iyagu Ilaahay aan ku caabudayna ay dhihi lahaayeen oo masaajidda noolay lahaayeen, daday noqo lahaayeen. Laakiin dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidda ku caabudayay oo masaajidda camiraayana masaajiddii waa u qoonsadeen, ayagiina ma camirin masaajiddii, bal waxay ku fasaxeen wax magaradkoodii iyo sufahadoodii. Markaasaa masaajiddii la bililiqeysta, albaabadii lagala baxay, daaqadihii lagala baxay, imbifaayaradii iyo makrofanadii lala baxay. Markaasaa baabuurta iyo gawaarida la iskaga xirtay iyo tiknikada. Masiibaa ka dhacday. Dadka marka noocaasuhu adduunyo waxay sugayaan waa dulli iyo ihaano. In badanoo ayaga ka midana ihaanadii iyo dulligii gacanta waa ku hayaan. Maalinta qiyaamana ballanqaadaa jiro, waa cadaab cadiim ah. See Ilaahay subxaanahu wa tacaala beydkiisu ninkaanu soo weeraray. Masaajidda oo la ihaaneeyo marka meelaha in badan ay ka dhacday, annagoon korba aan u hanqal taagin keliya waa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo meelo gobollada ka mid ah waxyaabahaas waa ka dhaceen. Allah marka wuxuu leey waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ilaa axada adlamu, axadka dulmi badan oo ka gardarro badan ma jiro, miman cid manaca diiday masaajid Allaahi, masaajidda Allah u diiday, an yudkara in la xuso la sheego, fiiha masaajidda dhexdeeda, ismuhu Allah magaciisa lagu sheego, oo wasacaa ku dadaalay Oo shaqeeyey fii kharaabihaa, burburinteedana ka shaqeeyey, masaajidda la burburiyo oo daaqadaha lagala baxo, albaabada lagala baxo, makrofanada laga siibto, jiingadaha laga fuuqsado. Bal qaar ka mid a waxyaabaha laga sheegay waxaa ka mid ah oo ay sameeyeen inay saxarada usoo fogey jireen masaajidda qaar ka mid ah. Way dhacday masaajidda qaar ka mid ah in saxarada loo soo fogey jiray oo dhibaato lagu gaarsiiyey masaajiddii, waa dhacday. Derbiyada qaar masaajidda ka mid ah balaayaa lagu masaxay iyo nijaas. Ilahay marka wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas maa kaana lahum, uma habboonayn, uma aysa ahayn wax bannaan, an yadkhuluuhaa, inay galaan masaajidda, ilaa khaa'ifiina, ayagoo baqaaya mooye. Kuwaasu ehelkii masaajidda ma ahayn. Marka masaajidda dadka muslimiinta waxay ahayd kuwaasoo kale in laga dhowro, laga ilaaliyo. Cagtana aysaba soo saareen masaajidda ayagoo baqahoo muslimiinta ka cabsaahoo ama laydin qabtaa isla mooye. Masjidulxaraam oo kale iyagoo mushrikiintu ka cabsanaya inta si dhuumaalaysiya kusoo galeen oo shirkigii qarsadeen, war ama laydin ogaada hoo laydinku qabtaa, iyagoo noocaas ku tilmaaman si aan ahayn inay kusoo galaan masaajidda maba ahayn. Masjidul Aqsa sidoo kale gaaladii qabsatay oo dhibaataysay ma ahaynba inay masaajidka soo galaan ayagoo baqa oo hareeraha fiirfiirinahoo muslimiinta ka cabsaa mooye, si kale inay kusoo galaan ma ahayn. Masaajidda kale oo la dhibaateeyey meeshay rabaana ku yaalleena, dadka masaajidda dhibaateeyey waxay mudnaayeen in masaajidda laga hor istaago inayba galaanba, maxaa yeele masaajidda way dhibaataynayaane. Hadday galaanna, maadaama ay yihiin dad masaajidda Ilaahay kharbudaayo oo burburinaya, mooryaana ay yihiin oo masiiba ay yihiin, waxay ahayd ayagoo baqahoo taagtaagsaahoo hareeraha iska dadamoonahoo hareeraha iska fiirina inay masaajidka soo galaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: lahum, waxaa u sugnaaday dadkaas masaajidda Ilaahay dhibaatadaas u geysana, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun, dulliyaa u sugnaaday, liidnaan. Liidnaantu marka way dhacaysaa, haddaad adugu hadda aadan la kulmin waa wax kugu soo socda. Walahum, waxaana u sugnaaday dadka noocaas u dhaqmaaya, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, cadaabun, cadaab oo cadiimun weyn. Walilaahi, Allahna waxa u sugnaaday, almashriqu, qorax ka soo baxa, iyo walmaqribu, qorax u dhaca. Fa aynamaa tuwalluu, meel walbood u jeedaan wejiyadiinna, fa tama, halkaas waxaa ahaaday, wajhullaahi, Ilaahay wejigiisa iyo qibladiisa. In Allaha, Ilaahay, waasicun, waa mid fadligiisu uu ballaaran yahay oo caliimun, cilmi badan. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam markii uu joogay magaalada Maka, qiblo waxaa u ahayd Baytilmaqdis, laakiin inuu Baytilmaqdis u tukado Kacbadana uu jeesto uu iswaafaji jiray xilligaas, oo dhinaca Kacbada Baytilmaqdis ou ka xiga maahane dhinaca kaleu inta Kacbada ka maro oo wuxuu u tukan jiray nabigu calayhi isalaatu wasalaam Baytilmaqdis, ayadoo Kacbadu ay u dhexaydo nabiga calayhi isalaatu wasalaam iyo Baytilmaqdis. Marka labadii arrimood iswaafaji jiray, qibladii loo jeediyey oo Baytilmaqdis aheed iyo Kacbadii uu jeclaa inuu u jeesto ayuu nabigu iswaafaji jiray calayhi salaatu wasalaam. Kadib nabigu markuu soo hijrooday magaalada Madiinana uu yimid, arrintii waa isku waafaqi weyse. Wuxuu ku qasbanaaday inuu inta Kacbada ka jeesto uu Baytilmaqdis u jeesto. Arrintaasna nabigu calayhi salaatu wasalaam wax badan uu ka walwalay, wuxuuna jeclaaday in qibladiisa laga dhigo Kacbada laga dhigo. Dhowr iyo toban bilood markii nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Madiine jooga Baytilmaqdis uu tukanayay kadib ayaa waxaa la soo dejiyey nasakhidii arrintaas la nasakhay, waxaana loo jeediyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, dadka muslimiintaana qiblad looga dhigay ay salaada ula jeestaan Kacbada waagaas wixii ka dambeeyey. Intaan laakiin saasu dhicin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbiga loo dejinaa, oo waxaa la leeyahay Ilaahay mashriqa iyo qorax ka soo baxa isagaa iska leh, maqribka iyo qorax u dhacana Ilaahay isagaa iska leh, jiha walba Ilaahay isagaa iska leh. Jihadii laguu jeediyey marka Nebi Maxamedow ku qanacsanaa una jeeso, maxaa yeelay waa jiha Ilaaheeye, waa qiblo Ilaaheeye. Allah marka wuxuu yidhi: walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, almashriqu, qorax ka soo baxa, iyo walmaqribu, qorax u dhaca. Fa aynamaa tuwalluu, meel walbood u jeedidaan muslimiinay wejiyadiina aad u jeedidaan, fa tama, halkaas waxaa ahaaday, wajhullaahi, Allah subxaanahu wa tacaala qibladiisii. In Allaha, Ilaahay, waasicun, waa Alle fadligiisu oo ballaaran yahay oo caliimun, cilmi badan. Wa qaaluu, waxayna dhaheen gaaladii qaar ka miduhu: ittakhada Allahu, Ilaahay wuxuu samaystay, waladan, canuguu samaystay. Subxaanahu, Ilaahay isagaa hufan oo waxaa iska hufan, bal iska daayay Ilahay inuu canug samaystee. Lahu, waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka wax ku dhex sugan, iyo walardi, dhulalka wax ku dhex sugan. Kullun, dhammaan oo waxa cirka ku jira iyo waxa dhul ku jira ah, lahu, Allah ayay qaanituuna, u hoggaansan yihiin oo ateecsan yihiin. Badiicu samaawaati, Alla samaawaadka abuurkooda waa kii bilaabay, iyo walardi dhulalka abuurkooda Alla waa kii bilaabay. Waidaa qadaa amran, amar haddii Ilaahay uu doono inuu ahaysiiyanoo xakumana, fa inamaa in kala mahana yaquulu lahu shayga wuxuu uu leeyahay kun ahaaw, fa yakuunu shaygu isla markiiba waa ahaanayaa. Gaaladii in badanoo ka mid ah waxay ahaayeen kuwa Ilaahay ku tilmaama inuu Ilaahay ilma leeyahay. Yahuuddii qaar ka miduu saasay ahaayeen, nasaarada qaar ka miduu saasay ahaayeen, mushrikiintii carbeed qaar ka miduu saasay ahaayeen. Yahuuddu waxay dhihi jireen waxaa ka mid ah Cusayr ninka la yidhaahdo waa ina Ilaah. Nasaarada qaar ka miduna waxay dhihi jireen Nabi Ciise calayhi salaam waa ina Ilaah. Mushrikiintii carbeed qaar ka miduna waxay dhihi jireen malaa'igtu waa gabdhihii Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay dhammaantood arrintaas way ku qaldan yihiin. Ilaahayna makhluuqiisa wuxuu uga baahan yahay ma jiraan. Wax makhluuqiisa ka midana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilma kama dhigan. Ilaahayna cirarkay dhulalka asagaa abuuro, abuurkooda bilaabay. Cid walboo cirarkii ku dhex jirta iyo dhulalkana Ilaahay u hoggaansan tahay. Ilaahayna hadduu damco waxayna u haysiiyo ahaw keliya ayuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah marka awooddaas baahsan lihi uma baahna inuu carruur yeesho. Ilahay marka wuxuu yidhi waqaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii yahuuddii iyo nasaaradii iyo mushrikiintii qaar ka miduhu ittakhada Allaahu Ilaahay wuxuu samaystay waladan canug. Subxaanahu Ilahay isagaa isnasahayo ishufaaya. Ilaahay hufnaantiisa iyo nasahnaantiisa uu ka hufan yahay waxa ay gaalada qaarkood ku sheegayaan oo ay ka mid tahay in Ilahay ilma leeyahay. Bal iska daayay Ilahay inuu ilma leeyahay, ilma ma lehe. Lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka wax ku dhex sugan, iyo walardi dhulalka wax ku dhex sugan, asagaa iskale milki ahaan u leh, addoommanay u yihiin. Kullun dhammaan wax cirarka ku jira iyo waxa dhulalka ku jiraahi lahu Allah ayay qaanituuna u hoggaansan yihiin oy ateecayaan, oo qadartii Allah subxaanahu wa tacala ayaa ku wada socota. Gaalada iyo shayaadiintu ankee meeshay rabaan ha joogeene, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu soo qadaro ma diidi karaan. Badiicu samaawaati, Ilaahay cirarka abuurkooda kii bilaaba weeye, iyo walardi dhulalka abuurkooda Allah waa kii bilaabay. Waidaa qadaa amran, Ilaahay haddii uu arrin iyo shay ou doono inuu ahaysiiyana, fa inamaa in kale mahana yaquulu lahu shayga wuxuu leeyahay kun ahaw sheeyahow, fayakuunu shayga isla markiiba waa ahaana. Wa qaala aladiina kuwiina waxay dhaheen laa yaclamuuna aan ogeyn waxba, lowlaa yukallimuna Allaahu, Ilaahay muxuu noola hadli waayey, Ilahay inuu nala hadla fiicnaa laheeda, ow ta'tiinaa aayatun, ama aayadu maxay noogu imaa weyday. Kadalika sida kuwaasu ay ku hadleen ayaa qaala aladiina min qablihim kuwii ay yidhaahdeen ayaga ka horreeyey, midla qowlihim hadalkooda oo kale ayay yidhaahdeen. Tashaabahat quluubuhum, quluubtoodii ayaa isku ekaatay. Gaala meeshay rabta ha joogtee, xilligay rabtana ha joogtee. Qad bayanna alaayaati, laakiin aayaadkii waa caddaynay, liqowmin qowm ayaanu caddaynay yuuqinuuna wax yaqiininaaya. Allah subxaanahu wa tacala meeshan wuxuu uga warramay mushrikiintii carbeed qaar ka mid ah waxyaabo ay ku andacoodeen iyo waxyaabo ay sheegeen inay jecel yihiin inay heli lahaayeen, waxaasoo iska dheh ah. Qaarkood waxay dhaheen waxaa fiicnaa lahayd in Ilaahay uu nala warramo Maxamedow, annaga si toosa unta noola soo hadlo uu yidhaahdo Maxamed anaa soo dirsaday, uuna yidhaahdo waana rasuulkaygii waana u waxyoodaa. Ama haddaan taasu dhacaynin waxaa fiicnaa lahayd mucjiso weyn oo mucjisooyinka aan dalbanayna ah in lagugu taageeraa fiicnaa lahayd, mucjisadaas weliba kuwa aan dalbayno ah. Allah marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala hadalkan wax yidhaahda mushrikiintan caamadaha uguma horreeyaan. Gaaladii iyaga ka horreyday markii ambiyada Ilahay u yimaadaanba saatanay kula hadli jireen. Kadibna Allah wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala in quluubta gaaladu isshaabahday isku eg tahay, maxaa yeelay gaalada dhan hal macallinay leeyihiinoo macallinkoodu waa Ibliis. Allah marka wuxuu yidhi waqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen laa yaclamuuna aan ogeyn waxba, caamada ahaa oo mushrikiintii carbeed ahaa, lowlaa yukallimuna Allahu, ay hal laa yukallimuna Allahu, Ilaahay maa nala hadlo oo na yidhaahdo Maxamed anaa soo dirsaday, ama aayad iyo mucjizo maa noo timaado, aayaddaas iyo mucjisadaasoo ah kuwa weliba annagu aan sheegannay oon kugu xujaynay. Ilaahay marka wuxuu yidhi kadalika sidaas oo kale sida kuwaanu ku hadleen ayaa qaala aladiina kuwii ay yidhaahdeen min qablihim ayaga ka horreeyey, midla qowlihim hadalkooda oo kale ayay yidhaahdeen. Hadalkoodoo kale say u dhaheen, ma qolo labada qolo ka mid ah ayaa qolada kale macallin u ahayd? Ma taleefanay isku direen oo iskala hadleen? Ma inta shireen ay arrintan go'aan ku qaateen? Ma dad is soo gaaray ahaayeen? Arrintu saas mahana. Ilahay wuxuu yidhi tashaabahat quluubuhum, quluubta gaalada ayaa isshaabahdo isku ekaatay. Gaaladu xilligay rabta ha joogto, Meeshay rabtana ha joogtee, quluubtoodu maadaama ay daxalaysatay oo quluub shaydaan ku shaqaystay ay noqdeen, ayaa quluubta gaaladu isku eg tahay. Markaasaa mararka qaar carabkooda waxaa ka soo baxa hadallo midaysan. Waxaa midaynaa hadalladoodana waa quluubtooda midowga ay midaysan tahay, xumaantana ay ku midaysan tahay, iyo macallinkoodu midahoo Ibliis ah. Waxaa noo imaan doontaa Allah subxaanahu wa tacaala isagoo leh: kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Sida Nebi Maxamedow adiga saaxir iyo majnuun lagugu sheegay, ayaa saasoo kale rasuul walboo la soo diro dadkii loo soo dirahay waxay ku dhihi jireen saaxiraad tahay ama majnuunaad tahay. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: atawaasow bih, ma isku dardaarmeen hadalkan foosha xun? Gaaladu xilligay rabaan ha joogeene. Markaasaa Ilahay yidhi: bal hum qowmun taaquun. Iskuma dardaarmine, laakiin waxa mideeyaa kufriga iyo gaalnimada ah. Dhammaan waa gaalo, gaalona waa isku hadal. Allah marka wuxuu yidhi: tashaabahad, waxaa isku ekaatay, quluubuhum, quluubtooda. Qad bayanna alaayaati, aayaadkiina waa caddaynay, iyo mucjizooyinkii iyo waxyaabihii nabiga nebinimadiisa daliilka u ahaa, Ilahay inuu keligii cibaado mudan yahay wixii daliilka u ahaa waa caddaynay, caddaynuma dhimana. Yaa loo caddeeyey laakiin oo arrintaas fahmaya? Liqowmin, qoom, yuuqinuuna, nabiga nebinimadiisa yaqiininaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu keligii cibaado mudan yahay yaqiinsan, Ilaahay subxaanahu wa tacala awooddiisa yaqiinsan, Ilaahay maalinta qiyaama dadka inuu soo saaraa yaqiinsan. Innaa arsalnaaka, annaga ayaa ku soo dirnaa, Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedow, bilxaqi, xaal aad tahay mid xaq ku dheehan, bashiiran, xaal aad tahay kii bishaaraynaya oo ciddii adiga ku raacda janno ugu bishaaraynaya, wanadiiran, xaal aad tahay midkii digaaya. Walaa tus'aluu, laguna weydiin maayo oo lagu warsan maayo, Nebi Maxamedow, can asxaabi aljaxiimi, ahlu naarka waxba lagaa weydiin maayo. Nebi Maxamed waa loo qalbi dejinaa, maxaa yeele nabigu waa la xujeeyey, mushrikiintii nabigii waa beeniyeen calayhi salaatu wasalaam, dhibaatooyin fara badanay nabiga gaarsiiyeen, nabigii waa waalantay dheheen, waa sixrantay dheheen, beenaalaatay dheheen. Nabiga waa loo qalbi dejiyey marka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi: Nebi Ilaahayow, adugu waxaa tahay marka koowaad cid annagu aan soo dirnay, haddaan annagu markhaati kuu nahana cid kale markhaati ugama baahnid. Marka koowaad arrintaas horta qalbigaadu ha ku dego. Arrinta xigta, adiga waxaa lagu soo diray iyo wadiifadaada iyo shaqadaadu waxay tahay dadka inaad xaqa gaarsiido, u bishaaraydo wixii adiga ku raaca, janno iyo Ilaahay raalli ahaanshihii ugu bishaaraydo, ciddii adiga ku beenidana aad u digto. Maa calayka ila albalaaqu lmubiin. Arrintaasna waa lagaa helay, waa aad la timid. Waxaa soo haray kufriga iyo gaalnimada gaaladaanu ay ku dhaceen. Adiga maalinta qiyaama lagu dhihi maayo maxay u gaaloobeen, ma lagu dhahaayo. Ahlu naarka waxba lagaa weydii maayo. Ahlu naarkan maxaad gaalnimada uga celi weyse? Maxay naarta markay shaqaysaayeen naarta inay shaqaystaan aad uga hor istaagi weyse? Maxay u gaaloobeen? Adiga lagu maxkamaday maayo. Adiga wixii lagaa rabay waxay ahayd dadka inaad dacwada gaarsiido, waadna gaarsiiday. Qallooca dadku ay qalloocdeen ayagay u taallaa, Ilahay yaa ka xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Ahluljaxiimna waayo, waa ahlu naaro, naarta jahanamaa sugaysa. Qalbigaadu marka intaas ku dego. Innaa annaga ayaa arsalnaaka, ku soo dirnay, Nabi Maxamedow, bilxaqi, xaal aad tahay mid xaq ku dheehan, bashiiran, xaal aad tahay midkii bishaaraynaya oo u bishaaraynaya ciddii adiga ku raacday, uguna bishaaraynaya Ilahay jannadiisa, wa nadiiran, xaal aad tahay dhanka kale midkii digaayo, u digaya ciddii adiga ku beenida, ugana digaya cadaab Ilaahay iyo caro Ilaahay. Walaa tus'aluu, gabagabadiina ma lagu weydiinayo, can asxaabi aljaxiimi, jaxiime asxaabteeda iyo ahlu naarka lagaa weydii maayo waxba oo lagu dhihi maayo maxay naarta u galeen, maxay u gaaloobeen, ma lagu dhahaayo. Maxaa yeelay wixii adiga lagu xil saaray oo shaqadaadu ay ahayd waa aad gudatay, kadibna ayaga waajibkii laga rabay ka soo bixi waayey, xujadiina waa ku oogantay. Magacoodana waxaa la yidhahdaa asxaabuuljaxiim ayaa la yidhahdaa. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.
Kuguma qasbayo inaad faafiso, balse Allah dartii ku faafi.